Qof kasta oo isla weyn, Ilaahay wuxuu leeya: "Walaa tamshi fi lardi maraxa, innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula." Dhulka ha kor soconin baa Ilaahay leeyahy adigoo kibirsan, waayo dhulkana jeexi maysid baa Ilahay yidhi, buuraana gaadhi maysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan walaalaha meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Asriira fudud, moos bakeeni ayaan kasoo tuurinaynaa. Haddii aad jeclaystaana, waxayna iga codsanayaa inaa subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba dhag igu siisaan. Aadana mahadsantiin dhammaantiin, waa idinkaga mahadcelinaya sida mar walba ay igu xirantihiin iyo igu share gareysaana, waa idinkaga mahadcelinaya. Jasaakallahu khayra idin leeyahay. Marka baroweeyana insha Allah haddii aad jeclaystaan moos bakeeni oo si fudud loo sameynayo, kusoo dhawaada. Waxaan ku haysnaa moos bakeeni, intii rabtid qiyaasta ayaa sameysanaysaa. Intaas ayaa meesha ku haystaa aniga, iyo sokor ayaa meesha ku haysanaa, caano iyo saliidda. Haddaa rabtid saliidda booska subag ayaad ku darsan kartaa. Marka adi wixii jeclaysatid, aniga subaga ee gabadheeda ma jeclo, sidaas darteed ugu dhaafaya. Marka mooska ayaan afka labada dhinacba ka jaray, kadibna minta saas u kala jeexaysaa, kadib waa jarjaraneynaa insha Allah. Baaquli la soo qaadanaya, ku shubanaya. Markaas ayaa u jarjarayaa saxaabi. Baroweeya insha Allah geli doontiin ayaa rajeynaya. Haddii aad jeclaystaan, ha ila gudbina like-ta, subscribe-ka intaba iyo share-taba. Marka saas ayaan u jarjaranayaa. Qiyaastana zaaid waxa weynin wixii aad jaraysid, dhexdhexaad u jiro, khafiif oo zaaidna u jiro, isla marka uu jajabaya kasto waxirko jirma u yeel soo waxiri zaaid ha jarin, saas darteed wuu kaa jajabaya haddaa khafiif zaaid aa ka dhigtid. Marka saas u jarjaraya insha Allah. Saxaabada soo dhameynaya kulli. Waxaan soo dhameeyay asxaabi, saas diyaar inuu yahay. Marka bakeeri caana meesha kusoo shubtay, kadib waxaan kusoo darsanaa kasir intaas camal, bakeeri albakeeri iyo kasiris iyo kasir oo saliid ayaan ku darsanaa, aan badnayn, wax yaris le waaye. Marka mooska le kusoo shubaneynaa. Marka aan ku shubana, dabka ayaa soo saaray, kadib ha soo karkaro dartaan wuu soo karkara kasta zaaid hadartaan lasoo bilaabay. Marka hawalwalaaqin, sug tartiibtiisa u karo. Maasha Allah ayuu kusoo baxayaa daas, laakiin walaaqdid dhaqsi ayuu kaa jajabaya, lama rabo. Marka saa u sameynaya kulli arkaysiinba. Dartaa kasta wuu soo gursa rabaa caanihii, sokor ayaa kusoo darsanaya. Sokortana mar walba kiskis ayaa korka ugu sii shubaya. Macaankana intii jeceshahay adiga ka dhigan kartaa. Daarta sokorta iska yaree, daartana kastoo ku badso si adiga jeclaysatid. Marka sokorta ayaa kusoo shubanay, kadib aan sugayaa dheecaanka markuu uu kurkursa rabo ahirko saas u gagaday, so zaaidna ha u walaaqin, hoostaas u geli, kadib kasaas u gadile. Maxaa ku dhahay, makaa jajabaya daas zaaid u walaaqin kasta xirka okay waaye. Markaa soo karo insha Allah caanihii iyo dheecaanka kulli markuu gursado, haddana sokor yar haddana korka ugu sii shabeynaa hadhowdi. Hadirtaan si tartiibtiisa u karo, maasha Allah ku dhahay sariimiyahay baashaal waaye. Caanihii, dheecaankii uu gursa rabaa, weli wax yariis ayaa kusii dambeeya. Haddana kasir sokor ayaa korka uga sii shubay. Hadhowdi kalarkiisa kalar oo maasha Allah kaaga dhigaysa sokorta gaduudkiisa wixiisa oo dhan. Saas ayaa kor ugu soo qaadaysaa, jag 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 ayaa siinaysaa birta, kor usoo qaad. Maanta dhan saas la uga gadinaysaa. Abaar marka dhinaca hoose ka gaduuta, haddana waa gadgadinaysaa mar walbana, kasir sokor korka ugu sii babiyo markaa gadi rabtid. Macaankiisa iyo wixiisa dhan isku jaan beel kusoo baxaya. Maasha Allah wuuna kuu gaduudanayaa, waa sii gagadinaya mar walba kastoo markuu saarnaado waa sii gagadinaya, marka kastoo sii saarnaado haddana kor loo gadinaya. Maanta dhan saas le kusoo waday ilaa kalarkiisa aa rabtid ka noqdo, gaduudkiisa wixiisa.
Maasha Allah saxaawe, beelo kusoo baxa ujeedin. Maanta dhan saas la uga gedinaysaa ku dhahay, hawalaaqin, saas u gedile, jag jag le si abaardan dhinaca markuu ka gaduuta oo saarnaado, haddana jag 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 le siinaysaa. Marka mabkaa jabaasiisa ku ahaanaya haddaa saas aa yeeshid, si fudud oo maasha Allah ku karaya oona dhib badnayn, waqti dheerna kaa qaadanaynin. Kadana kasiir oo sokor kusii buubinaya, korka uga sii shabaaya, soo iigu gaduutaan karabaa, gaduud oo beel kusoo baxaya ku dhahay, beel ah, maasha Allah. Markaasi sokorta haddana ku shubanay, kadib haddana waa sii gadinaya. Gadigaas marka hoos xirka soo gaduuta, hana ka tegin, saas u kortaagno maanta dhan, jag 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 la siinaysaa ku dhahay, saas u gaduudna ujeedi. Markaa saas uga gedisid, marka maasha Allah, inuu kaa gubtana lama rabo, abaar ha goynin, kastoo yar markaa ku haysid, haddana gedisas jag jag la siiyo, sii gedina, dhinaca kale usii gedinaysaa. Maasha Allah saxaabi, saas laan kusii wadayaa ilaa uu kasoo bislaado kulli iyo kalarkooda saas igu gaduutaan ka rabaa. Marka maasha Allah waa saas uga gedi, markii oo gaduuteen haddana gedigiisa saas usii gedi. Adhowd markaa gedisid oo sii bislaanaya, haddana sii gaduudanaya, beelo kusoo baxaya. Maasha Allah saxaabi, sii gadinaya, haddana gedigaas kale usii gadinaya, jag jag la siinaya, ujeedada soo gaduuda rabaa, beela waaye. Marka saasna kusoo wadaaya. Maasha Allah saxaabi, diyaar waaye. Marka kasoo dejiye, marka kalarkiisa saa kuu noqdo, waxaad iska soo dejinaysaa. Maasha Allah aan ku dhahay, baroweey asxaabi, aad ka heli doontiin ayaa rajeynaya insha Allah. Si fudud ayaa u sameeyey, aragteenba, ma dhib badna. Marka mooskeen meesha kusoo shubanay, kadib kabishin yar ayaa sameysanaynaa. Inta biyo iyo sokor ayaa kusoo shubtay iyo caano aan soo karkariyey, birtaas oo makiinada siirtaa ku sameynaya. Hal qaado ayaa meesha kusoo shubanaya oo kabishiin ah iyo kasir aan kusii kordhiyo. Kadibna biyo ku shubaya, kastoo biyo kastoo sokor waa isku qasayaan ku dhahay, beela waaye. Maasha Allah, biyaha iskaga badin, kastoo aa ku qastid le u baahan tahay. Marka makiinadaas ayaa ku sameysanaya yariista ah loogu talagalay ee kofiga. Waxaas lagu soo samaystaa bisle iyo caanaha. Maasha Allah aan ku dhahay, saas ugu qasanaysaa. Marka kugu qasmo kofigii wixiis diyaar noqdo, kadib caanihii le kusoo darsanayna iyo sokorta. Sokortana aan ku qasaya koodii, sokorta ku dar marka kastoo aa walaaqdid, kadib haddana kusii qasle, si fiican ayuu maasha Allah kugu noqonaya. Marka diyaar noqdo, haddana bakerigaas kale haddana sii sameysanaya, kadib caanaheena kusoo darsanayna. Kofigeena saas diyaar inuu yahay ku dhahay, kubishin yaro maasha Allah macaan badan waaye. Ee ku cabtid mooskaada ku cuntid ane oo ku cabaysaa, beel inis waaye. Hadaa rabtid qaxwe qareer ku cun, hadaa rabtidna kastoo sokorta kofiga ku darso, adiga sida jeclaysatid, maasha Allah waaye. Marka wixii haystid ayaa isticmaalaysaa. Kadib caanihii oo soo karkariya ku shubaya, waa caano kulul. Kadibna bakeeriga kaletana soo ugu shubanaya. Kadib saasoo diyaar inoogu yahay ku dhahay, beel inis waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah saxaabi, baraweeya asir yar iska fudud iskaga baashaalin, asxaabta oo la wadaag isaga si fudud ayaa u sameeyey. Mooska baa aragtay, moos bukeeni, maasha Allah. Haddii aad jeclaysataa baraweeya. Mooskana mid oo bisil inuu yahay ayaa la rabaa. Markuu bisil yahay waqti dheer kaama qaadanayo, si dhaqsi kuu bislaanaya. Bismillah, dhadhamiya dhaminaya andhe. Maasha Allah, macaankiis oo babogeysiina ku dhahay, baraweeya insha Allah saxaabe. Saano inoogu soo baxay yaa asxaabi, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Haddii aad ka heshaan, waxaa inaga codsanayaa in aa subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba aada iga iloowin. Aadaan maastiri baatin waa idinkaga mahadcelinaya sidaa mar walba igu xirantiin aana igu share gareysaana, waa idinkaga mahadcelinaya. Jasaakallahu khayr idin leeyahay. Marka hama ogaanina, mooskan aad iyo fuduyaa runtii, waad aragteen, waxyara bartaawada iskaga sameysanaysid waaye, waana dhib badneen. Marka baraweeye insha Allah. Mooskana marka uu biseel uu yahay maba ku dhibaayo, laakiin ceerin markuu yahay waqti dheer ayuu qaadanayaa. Baraweeye asxaabi, dhamaantiina inay salaama.